Ciddaada maxay ku dheen?
Ma rabna, kuma rabnaa layidhi, bax.
Maxaa keenay?
Ninkay ku naceen.
Ninkay kugu naceen, yacni nacitaan see camal?
Ninka ma rabnaa layidhi.
Haye.
Eelay ma rabnaa layidhi.
Waa gartay. Daawadayaal, Durdurmeedii ayaa nagala socotaan. Waxaa maanta ila joogta hooyo Soomaaliyeed oo faquuq iyo dhib aad u culus loo geystay, islamarkaana xanuun u waasto. Adiga daawanaya videogan, waxaa lagaa codsanaa inaad like saarto, sii share garayso, adiga oo u istaagaya maamadan si Ilaahay dartiis ah. Dhammaan dadka muslimiinta ah, dhammaan inta ahlu khayrka ee wanaagga jecel, waxaa la rabaa caawi inay u istaagaan, inay videogan sii share gareeyaan, saaxiibo badan ay gaarsiiyaan. Ilaahay dartiis aan ku caawino hooyadan. Way xanuunsan tahay, dhagxaanaa laga sheegay, xameetiday ka jiran tahay, dhib aad u adagaa haysto. Ma ahan wax sahlan inaan isha ka fiirsano. Faquuqaa loo geystay, nin ay aroostay dartiis ayay ehelkeeda u soo buriyeen. Maanta waxay u baahan tahay inaan garab siino. Soomaali weyn meel walba jooga inay garab siiyaan. Ninkeedii wuu dhintay, caruurteeda waa yar, wax ay maanta haysato ma jiro. Waxaana ciddeeda ay ku kala tageen ninkan: haddii aad aroosi naga tag, nama sheegi kartid, nama soo geshid, nama martid ayaa la dhahay. Marka cid walba oo wanaaga jecel, cid walba ay khayrka jecel, waxaa laga codsanayaa inay sii faafiyaan videogan, la share gareeyo, loo istaago. 1000 ruux hadday ay daawad, kunka labada share gareeyo, 10,000 hadday daawad, 10,000 ay share gareeyaan, in garab la siiyo, ha laga soo gaaro. Hooyadan aad ayay u dhibataa, way dhiban tahay, way xanuunsan tahay, way hadlila'dahay xataa xaqiiqda marka laga hadlo. Xameetiday ka jiran tahay, kilida dhagaxa kaga jiro, xameetida inay baqday ku dhowdahay. Marka walaalayaal aan u gurmano, walaalayaal aan u istaagno Ilaahay dartiis. Litacaawiru Ilaaha dhahay. Sadaqadan inaad bixiso meeha mudan? Waxaa mudan dadka masaakiinta ah, dadka fuqarada ah, dadka dhibaataysan, dadka sidan oo kale u xanuunsan. Marka adiga daawanayo, haddii aad waxba awoodin xitaa sii share garay. Ma aan inaad lacag ku saacido. Haddii aad share garayso, waxay ka dhigan tahay adiga oo saaciday. Suurow, ma magaca?
Waxaa la yidhahdaa walaal Farxiyaa la dhahaa.
Haye.
Waan xanuunsanahay.
Waa gartay.
Ma seexda habeenkii.
Haye.
Qof iska dhibaataysanaya.
Waa gartay.
Sulkay caawina u baahan.
Ciddaada maxay ku dheen?
Ma rabna, kuma rabnaa layidhi, bax.
Maxaa keenay?
Ninkay ku naceen.
Ninkay kugu naceen, yacni nacitaan see camal?
Ninka ma rabnaa layidhi.
Haye.
Eelay ma rabnaa layidhi.
Waa gartay.
Mana doonayna.
Waa gartay.
Ilmihiina waa ninkina waa dhintay, adhiidina waa anigana waa lay diiriyey.
Waa gartay.
Adi ilmahaaga ma rabnaa la dhaha.
Si fiican.
Marka waa xanuunsaday, garab waa garab waa ehel iima jooga, dad ahaan iima jooga, habeenkii ma seexdo. Isbitaal dhanaan tegay, ishi waxaa la yidhi maxamjada waa baqaysaa la marka garab.
Maxaad codsanay aad?
Waxaa codsanaya musulka inay caawiyaan.
Haye.
Musulka Soomaaliyeed ay caawiyaan baa rabaa.
Waa gartay.
Caawina u baahan.
Waa ujeedaan asxaabta, way hadlila'da, xataa xanuunaa haysto. Caruur meeqaa kuu joogto?
Labo.
Laba caruuraa joogto. Taleefon lambarkaada meeqa?
Waxa waaye 9.
9.
43.
43.
48.
48.
94.
94 ayaad kala soo xiriiri kartaan. Waad u jeedaan, caruuray haysataa. Caruurtaada ma weynaade?
May.
Way yaryihiin.
Haa, 11 jir waaye.
Meeqa siduu ninkaada duugan yahay?
3 sano.
3 sano ayuu duugan yahay. Marka dhammaan walaalaha muxsiniinta ah ee daawanaya videogan inay soo garab istaagaan, ay soo caawiyaan, $1, nus dollar, wixii aad. Marka waad dareemi kartaa hooyo ciddeeda ay usoo faquuqay ninka maxaad u guursatay darteeda. Ebel ninka asagaa u shaqaynayay oo ehel iyo asxaab iyo qaraabe intaba u ahaa. Ninkii wuu geeriyooday, caruurteeda kan u weyna waa 11 sano jir, wuxuu qaban kara ma jirto. Marka maanta waxay kaaga baahan tahay inaad garab siiso, inaad soo istaagto, inaad caawiso. Haddii ay jiraan isbitaallo caawin kara, haddii ay jiraan dad garab sii kara, waa ujeedaan sida ay u ciishoonayso, sida ay u ooynayso. Maanta xaaladda taagan waa xaalad ay u baahan tahay in garab la siiyo, waa xaalad kaaga baahan inaad caawiso. Cid walba ee wanaag samaysa, cid walba ee kheyr Ilaah baa u gargaarayo. Markaad adiga naxariis aad samayso, naxariistaas Ilaah kuu gudayo. Sadaqada maanta aad dhiibato, $1000 oo aad qabiil siiso iyo $100 oo qof masaakiin ah Ilaahay dartiis aad u siiso, way kala khayr badan yihiin. Waxaa laga yaabaa 100kaas doolar qiyaamaha marka la gaaro oo banka qiyaame la istaagayo, xaadda dadka ay istaagayso, qoraxda korkaada la keenayo, qof walba laga xisaabinayo camalkiisa, inaad ku moodo. Marka walaalayaal, dhammaan shacabka Soomaaliya waa u jeedaan, waa maamo Soomaaliyeed aad u murugaysan, aad u ciishaysan, lasoo faquuqay, ninkeeda darteed loo soo ceeriyey, ehelkeeda u racdeeyeen. Marka adiga garabku sii sida aad ku caabin lahayd. Haddii aad caabin kartid, caabi. Haddaad caabin kara, fiideogan sii faafi oo sheergaray, saaxiibo badan gaarsii. Ee dhammaan dadka samafalayaalka ah ee daawanaya fiideogan xitaa inay soo caabiyaan oo ay soo garab istaagaan, dal iyo dibid meel walbay joogaan. Waad dareemi kartaa murugta iyo xaaladda iyo dhibka, sida aad hooyada, walaasha, gabadhaada aad ugu damqaleen inaad ugu damqato. Waa gabar Soomaaliyeed, waa gabar garabkaaga baahan. Maanta haddii ciddeeda ay la joogi lahayd ama ay soo dhabay lahayn, adiga waxba kuma weydileen. Xaaladda taagan ayaa waxay tahay hooyadeed iyo aabbeed iyo ehelkeed oo u faquuqay ninkeeda dartiis ayay maanta halkan u fadhisaa. Ee dhib ayaa hayso, xitaa waxaa ka sii xanuun badan ninkii wuu geeriyooday, owlaaday ka tagtay. Hooyadeed ma u tagi karta, aabbeed ma u tagi karta. Xitaa haddii ay jiraan dad kharaabada ah ee ka xalin kara, way soo wici karaan oo gartaas way gali karaan, hooyadeed way u celi karaan iyo aabbeed iyo qaraabada. Gabar waxaa lalahaa qabiil ma ahan ee waa qaran. Marka meel walbay gali kartaa, wax walbaa ku dhici karo. Waa uwadkii dalka, dadkii dalka wax badan u qabanaya. Marka waxaa la rabaa dadka Soomaaliyeed, haddii ay jiraan xataa dad aqoonsanayo ama qaraabada ah, inay gartaas galaan, inay xaliyaan hooyadii aabbeed. Wixii dhici la rabay way dhaceen, ninkii wuu dhintay. Maanta ehelkeeday u baahan tahay, hooyada iyo aabbeeday u baahan tahay. Marka shacabka Soomaaliyeed waxaan leenahay, haloo istaago, hala caawiyo. Qof walba nuucii uu ku caawin karo ha ku caawiyo. Durdurmeedii ayaa nagala socoteen, camera waa Gedo Catooshare. Waxaan rajaynaya inaad kasoo jawaabi doontaa insha Allah. Waxaan idinku duceynaynaa inaad soo garab istaagta. Aadaad u mahadsantay. Dhammaan macaamiisha isbitaalka Hello Doctor General Hospital waxaa la ogeysiinayaa in isbitaalka qaybtiisa habeenka iyo dhalmada lagu sameeyey qiimo dhimis aad u ballaaran,
ayadoo qofka laga qaadayo lacag dhan $50 oo u dhigmata adeega dheeraadka ee loo qabanayo, sida
check up lagu sameynaya caafimaadkiisa guud iyo in la baaro,
daawooyinka dhalmada ka hor la siinayo hooyada uurka leh,
caafimaadka nuunaha dhashay oo la baarayo, sida dhiiggiisa oo la ogaanayo nuuca uu yahay,
warqadda dhalashada ee cunuga yar, kombiyuutar hadday u baahato in loo saaro, dhakhtarka oo dul taagan kana warqaba xaaladda hooyada iyo cunugeeda,
jiif haddii ay u baahdaan oo la jiifinayo si loo qiimeeyo caafimaadka guud cunuga iyo hooyadiis, iyo labiska cunuga,
xanaano gaar ah iyo xafaayadda hooyada umushay cunuga. Maalinta Khamiista ah lambarka dhakhtarku waa lacag la'aan. Maalinta Arbacada ah kombiyuutarka haweenka waa lacag la'aan.
Wixii faahfaahin ah waxaad kala xiriiri kartaa taleefanada shaashada kaaga muuqda. Haddaba balanteena waa isbitaalka Hello Doctor General Hospital. Hore u gaar oo hamoogaanina.